Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan si gaara u salaamayaa TV-ga RTN TV. Waxaan si kaloo gaara u salaamayaa madaxda gobolka. Isla sidoo kalena waxaan halkan hambalyada ciidka aan la wadaagayaa faamilkayga kala jooga wadamada dibadda iyo waddanka gudihiisa. Waxaan kaloo si gaara iyagana hambalyada ciidka la wadaagayaa waalidiintaydii, labadaydii waalid, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyo. Sidoo kale waxaan maanta kula ciiday shacbiga gobolka Togdheer oo aan 4 sano ka hor igu dambeysay aan kula ciido ciidkan Ciid Alcarafa. Kulley maanta farxad gaar ay tahay maadaama oo faamilkii aan igula sugan yihiin goobtan aan ku suganahay. Si kaloo gaarana waxaan ugu mahad celinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, aan leeyahay ciid mubaarak.
Barakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo joogto, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha, shacabweynaha gobolka Togdheer. Aan ugu horraysiiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan ka salaamaya iyo saddexda goloba. Waxaan kale ku xigsiinayaa runtii faamiligeyga qaaliga ah oo Idil Xuseen. Waxaan ku xigsiinayaa carruurtan adeerka u ahay oo aan la soo koobi karin, Ayman, runtii Amuun, runtii carruurtan adeerka dhammaan u ahay oo dhan kolley ma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin. Waxaan kale halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, dhammaan faamiligeyga aan ka soo jeedo. Waxaan kale u ducaynayaa ummadda islaamka ah ee xanuunsanaysa maanta, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaan kale halkan aad uga salaamayaa oo aanan soo koobi karin habaryarahay meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku leeyahay kul caam wa antum bikhayr, faamiliga aan ka soo jeedo. Waxaan halkan weliba aad uga sii salaamayaa xaajiyadeyda qaaliga ah Idil Xuseen, aad baan u salaamaya inkastoo aanay nala joogin. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, kul caam wa antum bikhayr.
Waxaan ciidan hambalyada u dirayaa ugu horeysa culimada gobolka, ugu horeeyo Sheekh Cali Warsame Xasan, sheikhayga qaaliga. Waxaa kalaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo ka mid tahay hooyaday Marya Saciid Cigaal, walaashii Luul Faarax Yuusuf, walaalkay Maxamed Faarax Yuusuf, walaalkay baan salaamaya Cabdirasaaq Faarax Yuusuf. Waxaa kalaan salaamaya walaasha Deeqa Faarax Yuusuf iyo Leyla Faarax Yuusuf. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Dadka muslimiintana Ilaahay meel kastoo joogaan Ilaahay subxana watacaala ha caafiyo oo ha cafiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Marka koobaad halkan waxaan ka salaamaya waalidiintay, hooyada iyo aabbaha iyo awlaaddeeda iyo dhammaan faamiligeyga. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole qaran. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, cidda magacayga muuqayga taqaana dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa anta kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan marka hore uga ducaynaynaa insha Allah intaynan hambalyada dirin ummadda islaamka ee xanuunsanaysa. Waxaan leenahay inta bugtay, dhakhaatiirta jiftay, guryaha joogta, Allaha caafiyo intaa insha Allah biidnillaah. Waxaan kaloon hambalyo u diraynaa caalamul islaam meel kastay daafaha dunida ka joogaan, Allaha barkeeyaan leenahay insha Allah biidnillaah. Waxaan si gaar ahaaneed maanta ugu faraxsanahay anoo jooga gobolkii Burco oo ku iidaya maalinkii ugu horreynay ay tahay Burco inaan ku ciido. Reer Burco waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan heer Burco. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadaadka iyo khayraadka aan samaynayno. Waxaan salaamayaa oo si gooni aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labada gole ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda gaarka ah ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo, iyo inagoo ku sugan xaaladdan xaalad ka wacan.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, Ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa faamligayga, ugu horeyso hooyaday, walaaladay, dhammaan friendskayga, asxaabteyda meel kastoo ay ku nool yihiin guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waanta caam bikhayr. Aniga maanta way farxad gaar oo ciidda Arafo waa maalintaan dhashay. Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan u dirayaa ciid mubaarig, in Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashiya barwaaqo inuu gaarsiiyo. Maanta waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fara badan oo aan sidaa u ciidin, hadday joogaan qurbaha iyo hadday joogaan dowladdaynu jaarka nahay Soomaaliyaba. Waxaan halkan ummadda Somaliland oo nagu diraya in Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu gaarsiiyo bashbashiya barwaaqo. Aad baan wada salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay, waxaan halkan ka salaamaya waalidkay oo dhan. Oo halkan aan kuwa buka uga ducaynaya, hooyaday iyo abtiyaday oo xanuunsanaya. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale xaaskayga. Aniga magacaygu waa Ciid Daroor. Aad baanaan ummadda islaamka oo dhan u wada salaamaya, halkan aan salaam ugu wada gaarsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaranba iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ciid ku ciida, ciidda ciiddeeda Ilaahi subxaana watacaala inuu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash, nabadgelyo iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland, asxaabta qaranka, madaxda qaranka, asxaabtayda meel kastoo caalamka joogaan, waalidiintay iyo howlwadeennada TV-ga RTN, dhammaantiin waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix acmaal. Hambaliyo, hambaliyo, sanadka sanadkiisa Allah inuu gaarsiiyo bashbasho barwaaqo oo salaamantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga waxaan sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaana. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya ehelkayga.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday oo joogta Maraykan, Faadumo Qaybdiid Cigaal, iyo walaaladay, eheliyadada, ilmaadeeraday iyo muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada kala duwan giddigood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
وعيدي.